Midda waxaan ka simannaha ah in hal naag la guursado, anigu waa aaminsanaha, taa waa ka simannaha, ma fahamti?
Waa gartay.
Taa waa ka simannaha. Laakiin nimanka iga khatarsan aniga ee laacibiinta ah, ee leejamada ah, ee geesiyada ah, real warriors, ma fahamti? Waa inaan xushmeeyaa. Laba xaasle waa legend, saddex xaasle waa legend.
Okay, muxuu legend ku yahay?
because shaqadaas ka weyn waa kabtaas.
Muxuu legend ku yahay? Ii sheeg.
Kabtaas ka weyn.
Muxuu Okay, adiga hadda waxaa Xaasle sug.
Wuxuu legend ku yahay, fiiri.
Horta su-aasha ku weydiina, aw abti awow, sug.
Wuxuu legend
Ninka maanta laba xaaslaha ah, maanta waxaan aniga hal xaas ka waayey, laba xaas ama saddex xaas maxaan ka helayaa? Fiiriya, wallaahi inaan been kuu sheegaynin, aniga kula hadlaayo maanta ninka dhalinyaro ah oo aniga AJ ah yidhahdo, AJo, guur kee tahay guurka lagu barbaaro, guurka oo last forever kee tahay, oo xaaskaana isdagaalinin, jecelkiina last forever u tahay? Waxaan dhihi lahaa halka ninka daacad xaaskiisa u noqdo oo gurigiisa u noqdo, hooyada iyo aabbaha xaqa ay kugu leeyihiin waa xaq gooni ay kugu leeyihiin, xaaskaagana xaq bay kugu leedahay. Ma fahantay? Horta hooyada iyo aabbaha, horta xaaskaana kalmahays, qofkana kalmahays, taas adiga duty-gaaga waa inaad ka taxadartid hooyada iyo aabbaha. Laakiin xaaskaaga timeka aad leedahay, xataa haddaad jiiftid, xataa aad musqusha gashid, xataa aad ka soo noqotid, timeka aad leedahay la qaado. Laakiin nin waxaa arkaysaa maanta dhalinyaro Soomaaliya badan oo waxaa jiro oo sidoo kale taa aniga oo xaal qof haysto oo xaaskooda ku faraxsan. Qaar waxaa arkaysaa xaaskiisa guriga joogto, baxaayo, aada dhaha, wiilal baa shaa la soo cabahaya. Wiilal maxaan ka doonayaa aniga?
Fiiri. Maya, AJ, horta waa sax, macnaha xaaskaaga inaad time geliso oo ilmahaaga aad time geliso waa ay wanaagsan tahay, ma fahamti? Like inaad ilmahaaga ka tagto oo aad banaanka u baxdo oo aad kafe asxaabtaada la soo cabto oo dee aad weekendiga markii aadan shaqaynayn galbihii intaa baxdid, asxaabtaada meel cafeteria aad tagtaan, ragga aad isla soo korteen ama ragga aad magaalada ku saaxiibteen ama ragga shaqo wadaagta aad tihiin ama ragga kalooska aad tihiin, aad waqti la qaadatid oo aad la soo joogtid ilaa habeenka 4 saac. Adiga waxaa u aragtaa qalad, soo ma? Inaad ilmahaaga time siisa aad ahaan u aragtaa.
Absolutely. Qaladaan u arkaa. Ilaah baan ku dhaartay, 14 sano miya inaan nin saaxiib la noqonin, meelna ka aadan familkayga, shaahna nala soo cabin, nin arkin. Seattle, Washington waxaan deganahay almost 19 years aan deganahay. Hal maalin inta xaaskayga caruurtayda ka tegay ma soo sameynin waaga dhalinyarada ahaa, singleka ahaa.
Waa sax. Maya, waa sax, AJ, adi AJ ataa moogtahay. Laakiin ma dhihi kartid dhaqankaas waa dhaqan xun, laakiin ani ahaan ma sameeyo waa dhihi kartaa, because adi ma dhihi kari, kuma dhihi kari AJ waxaan aa samaynaysid oo dee nin gurigiisa ku jiro oo dad aan la sheekeysano, ilmihii iyo islaanta ag fadhiyo, dee AJ wuxuu sameynayo wax saxan maaha ma dhihi kari, soo maha? Ile AJ waa AJ, dad kalena waa dad kale. Laakiin midda ah in galabtii aan raggayga inta u tago la soo sheekaysto, la soo kaftamo, micnaha dee aan waqti la soo qaato, ya waqti aan la soo qaato, adi ma samaysid, laakiin dhaqankaasna dhaqan xun maaha. Ma fahamtay? Dhaqan xun maaha AJ.
Wallaahi waa dhaqan xun oo Bilaahi oo tallaahi waa dhaqan xun. Muxuu dhaqan xun ku yahay? Ii sheeg dheh, Ayub Carlo. Ani adiga awowa kuwa weliga kama wada hadlin, gabdho badana daawanayo, weli badana daawanayo. Waxa ugu weyn oo familkaaga ku burburo oo familkaaga, xaaskaaga inta ashaa la soo cabaysid, ayadana ashaa la cabtida kuu fiican. Ma fahantay? Aniga maanta haddaad adiga dukaan leedahay, dukaankaaga oo business badan leeyahay oo qurux badan yahay, anigana aan dabakaaya madow haysto, aniga ma waxaa weydiin lahayd kii dabakaaya madow haystay oo dukaankiisaba jajabahayay ama kii dukaankiisa maaragta businesskiisa boomingka ahaa? Waxaa weydiinaysaa su-aasha aad ka qaadanaysaa advice ninka dukaankiisa uu kacsan yahay oo businesskiisa uu kacsan yahay, soo maahan? Aniga marka AJ ah
No, hadda AJ ma waxa iga gadee? Maya, AJ ma waxa iga gadee in naag la ag fadhiyo oo xataa aan rag lala hadlin oo ayada bas la ag fadhiyo?
Inaadan aniga kuma dhihin rag lama hadli karto, kuma dhihin. Rag waa la hadli kartaa, waa waca kartaa markii xaaska
Maya, macnaha okay, AJ fiiri, midaa ku weydiina, AJ, kaba soo qaad adiga waxaad degan tahay
Waraa dhegeysta, dhegeysta, anaga ma hadlayna miya?
Adiga aamusno, Aamusno, aamusno.
Okay, waa dhamaan rabtaa abaa, waa dhamaan rabtaa. Waa dhamaan rabtaa, waa dhamaan rabtaa.
Cismaan Dheemo, naga aamusno. Cismaan Dheemo, naga aamusno.
Waa dhamaan rabtaa. Ayaa Ku soco.
Fiiri.
Ku soco.
Waxaan kuu sheegaa AJ, horta magaalada aad degan tahay dhinac ka deganaha, okay.
No, no, hey.
Cafeteria iskuguma imaananaba AJ, magaalada dhinac ka deganaha, meel cafeteria ah oo aad fadhiisatid oo aan ku sheekaysan karno oo aan ku kala warqaadi karno ma jirto?
Maxaan ka sheekeysanaynaa, saaxiibo? Aniga nin xaaslaan ahay, caruuraan leeyahay, lifekii caruurtii, homeworkoodii xus. Ani adi maxaan ka sheekeysanaynaa? Sheekada noo taalla maxay tahay?
Maya. Maya.
Fiiri.
Tusaale yar waay, macnaha tusaale waay, ragga in lala sheekaysto oo lala qaraaxaysto oo lasoo dhex galo ayadoo oo dee xaas la leeyahay, owlaad la leeyahay baa la sameeyaa, ma fahantay? Marka AJ, aniga adi brother dee different yaa kala la fahantay? Marka topiga waa naga xumaanaa.
Okay, No, okay, ani adi nolol nool waa walaad isku aan nahay, ma naga xumaanaya topiga. Ani adiga haddii
Awow hadda fiiri, awow awow awow, wallahi we are different. Aniga macnaha qaabka maba hadda qofka la hadlooyo AJ is my nigga, ma fahantay? Saaxiibkii waa, laakiin waa aad u kala duwanaa, aad u kala duwanaa. Aniga waxaan nahay laba Different, ma garat?
We have a different opinion.
Marka waa ka, ma fahantay?
Awow awow, wallahi I have strong opinion.
Waa kala duwanaa. Anigu fiiri, aniga haddaanan kaftamin, fiiri, aniga dabeecadda leeyaa kuu sheego xilahayga. First of all, haddaa kuu sheegaa xilahayga. Adiga moogtaa waa already marar badan adoo ka hadlaayo waa arkay macnaha qaabka aad u nooshahay. Midda kale, wax qarsoon maaha qaabka aad u jeceshahay ilmahaaga. Ilaahay hortaa kuu deysto adduunka inta ay ku nool yihiinna farxad iyo caafimaad ha ku noolaadaan.
Thank you.
Waa arkay qaabka u jeceshahay. Ilaahayna maaragtay waqti badan oo aad ku noolaataan ha idin siiyo iyo dumaashi. Okay, dadka way kala duwan yihiin. Ani Ayuub ah, ani Ayuub Kaarla ahaan waxaa ah, mataqaanaa, hadda kuu sheegaa, guriga markii aan joogo, horta ilmo waaweyn, aniga ilmahayga ma waaweynaa. Wiilka 2 sano iyo 5 bil uu jiraa hadda, ma fahanti? Gabadhana 1 sano iyo waxay jirtaa 1 bil, ma fahanti? Ilma aan la sheekaysto micnaha ma joogaan meeshaan, way yaryar yihiin. Hase yeeshee hadday jiraan, soo maaha, hadday jiraan oo ay weynaadaan da'daas oo ay gaaraan, dee ilmahayga waa la sheekaysaa habeenkii markaan guriga imaado, ma fahanti?
Waa gartay.
Haddii ay meel u baahan yihiinna waa geeha. Weekend Dhigana maalin haa Sabti ama Axad, 2 saacadood ama 3 saacadood maqaayad waa geeha, waa la soo joog, waa soo wareejinaa, ma fahanti?
Waa gartay. Waa
Islaanteedana habeen walbaan sariirtooda seexanaaba, macnaha dhubuq dhubuqda kale oo aan raadinaya maxay tahay aniga?
Okay.
Okay, waa sheekeysan karnaahoo marmar waa kaftami karnaa, soo maaha?
Waa gartay, runtaa.
Laakiin aniga waaba dhimanaaba haddaanan meel inta tago rag aanan dhex tegin oo aanan la sheekaysan. Waxaanba aaminaaba dee, ha, waxaan aaminayaaba in maaragtay dee aan nin jilicsan ahay. Raggayga waa inaan u tagaa oo aan la sheekaystaa oo waqti la qaataa. Midda kale oo aan aaminsanahay, AJ, waxaa waaye aniga adduunka waxa ugu necbaha owlaaddeeda iyo xilliga in la arko.
Waa gartay.
Haddii micnaha tiri like wiilkayga haa, mar mar, ma badna, hal mar ama laba mar haa, waxaan u maleeyaa weligeyba hal maraan soo geliya ama laba mar haa.
Waa arkay.
Adduunka ugu necbaha owlaadeyda iyo ilmahayga in la arko, sababtoo ah mataqaan AJ, kamana ahan adduunkan waxaa jira, saaxiib, niman annaga naga waaweyn oo ilmo aan dhalin.
Runtaa waa.
Ma fahmaysaa? Waxaa jira niman annaga naga waaweyn oo aan xaasas lahayn, ma waxaa jira niman annaga naga waaweyn oo aabbayaasheen la eg oo aan haysan lifestyleka aan haysano, ma fahamta? Nolosha aan ku jirno niman aan haysanaa jiro oo annaga naga waaweyn. Marka nimcada Ilaahay ku siiyo waa la qarsadaa, ma garatay? Ani saasaa aaminsanaha. Adig maaha inaan kaa hadlaayo, laakiin ani saasaa aaminsanaha. Baabuur qurux badan aniga waa haystaa, micnaha sooma duubo. Okay, guri fiican waa deganahay. Okay, awlaad qurux badan waa haystaa. Okay, hadda single ahay, laakiin markaan xaaska lahay, ma fahante?
Hello, hello, single ma tihid.
Dee ma Ma samayn karo. Okay, aamus. Marka saasay tahay, waxaa waaye wallahi saaxib, been buu kuu sheegay. Ani saasaa aaminsanahay, dhaqankayga saas waaye, like waa taa waa, ma fahanti? Guriga soo maaha, aniga guriga shaaruuqaana aha, banaankane ama gangster, ma fahanti?
Horta gangsterna waa noqon kartaa.
Saas waaye Dhaqankayga ani saas waaye.
Awow, horta ani kaama xanaaqayay.
Banaanka guriga
Hadal hadalna waa qaadan karnaa, caanana waa qaadan karnaa, labadaba kaagama xanaaqay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego waxay tahay aniga vividly, aniga AJ ahaan ah, mowqifkayga is very strong. I'm conservative aan ahay markii loo hadlo family oriented. Marka laga hadlo, adi gabadha walaashiina hadal ka qabo ma rabi. Maalina ani adiga doodan extend ka dhiganaynaa.
Qolkaaga qolkayga isugu imaanaynaa, waa isku soo qabsanaynaa, waa ka wada hadlaynaa mowqifkaaga iyo mowqifka is very strong.
Diyaar. Diyaar waa.
Waa ani qof iga bedeli kara ma laha. Adna kaaga waxaa laga yaabaa inaan markaan kaa dhadhacsiiyo oo ani kaala hadlo sida aniga familkayga aan xaaskeena isku jecelnahay, sida habeen walba kabi kabi u nahay, sidaan heesaha Hindiga isla qaadayno, sida uda baashaaleyno, sida dadkayga u jeceshahay, sida ani ii jeceshahay, haddaan xanuunsado ooynayso.
Adiga markaad
Mi maqashay?
AJ, micnaha adiga strong aad tahay, laakiin waxaa laga yaabaa marka aniga wax ii sharaxday in aniga aa edab yeesho, soo maha, oo dhankaaga soo aado.
Taasaa raba, waxaa raba waxay tahay persuasionkaa raba waxay tahay in aniga
Aniga Ma dhacda AJ inaan qaabkaaga oo kala noqdo. America xataa ma samayn karto, waa kala duwan lahaa, adna keyga ma noqon karto.
Haddii aniga aa soo raacid sidaa ahay, aa soo raacid, haddii lo aa isfurtiin, qofta dambe aa isguursatiin, weligaa ha islaamin. AJ waxay ugu tiri tuugaa tahay.
AJ AJ beere, AJ Abtiliibana 4 bil ku ag fadhiyay kugu wax makaa barte. Ma kaa barte AJ beere. Ani waxaan rabaa Xalliye beere ukaadi, Xalliye adiga ma ogtahay waa ninka saxda ah oo aa opposite isku tihiin, waa adiga Xalliye opposite weyn.
Liibaan.
Okay, Xalliye ardayuu leeyahay, laakiin adiga weligay ma arkin ardaygaaga waay.
Gabdhaha waa i taageeraan, wallaahi oo bilaa wiilasha fiicanna waa i taageeraan. Aniga adiga maantadan
Mar naagaha naagaha weji male. Hadda markaad meeg haysato saxay kuu soo qoraayo Ayub Carlo sax.
Ayub Carlo.
Wallaahi
hadda aniga I challenge you, awowe, aniga awowa ku ahay markaa xanaaqaayay. Aniga adiga, let's extend this one. Aniga adiga mowqifkan stronga aniga haysano, qolkeena maalin aan iskugu imaano, aan isku soo qabsano saan oo kaleeto, aan ka wada hadalno. Haddaa i defeat garay sidaan ku dhahay, ani adigan ku maqlaa. Haddaa aniga ku defeat gareeyo oo ani ha iraacdid, ballan waxaa igu aan ku dhahay, naagta dambaa guursanaysa hadday ku furto, weliga Allaha islaamin. Haddii lagu
Usama wax furaayo mise naagta dambe hadday ku furtaa dhaho.
Malaha la
Naagta hadday fur ku tiraada dhigi kartaa, laba noocaas furi karaan.
Maya, ma AJ aniga ma furi karaya, dhegeysanayo.
Adigaa wax furaayo lama furi karo.
AJ hadalka sax.
Naagta hadday ku haddii xaasaa ku tira fur, maxaa sameynaya?
Maya. Niman la furo, maya, niman la furo waa jiraan. AJ sidoo hadalka u wado waxaa waaya, laakiin aniga I'm not that type, bro, ma fahamtid? Marka waxaan kuu sheegayaa AJ
Hardcore aad tahay. I know I hardcore inaad tahay, inaad gangster gangsterka oga, laakiin gangsterka waxaa ugu fiican kan banaanka gangsterka ka ah, gurigana sweetheart ka ah, kaasa ugu fiican, soo ma ogid?
Maya, maaha, feere ifahne. Aniga waxaan kuu sheegaa, Ilaahan kuu dhaari, AJ, awow. Horta aan kula kaftami Awow.
Abaya bool tuur. Abaya bool tuur. Balbalaarka bool tuur abaya.
Awow.
AJ iyo Abiyukaala yaa saxsan?
Awow. Awow.
Bool noo tuur. Ani qosolka sii, asan ooyinta sii.
Awow. Wallaahi horta been kuu sheegi maayey, awow. Horta waxaa aad uga xumaa inaad nin Soomaaliya noqoto. Waxaan jeclaa lahaa inaad Canadian iyo American aad noqoto, because Hollywoodka waa handadi lahayd gaada. Wara AJ, waxa aad samaynaysid aktarada qaar ma samayn karaan, jilibkaa dhiganaya aa ubax dhiibaya. I can't, ma samayn karo. Waxaan u arkaa, mataqaanaa, aniga waxaan u arkaa fiiri xumaanna maa, laakiin aniga waxaan u arkaa naxli. Waxaas waxaan u arkaa dembi weyn xaqiiqa.
Hadda fiiri, weyna u aragtaa saan hadda ani aan aniga happy qofta ii tahay, waa isjecel lahay.
Laakiin
Ani markaa aan dhulka dhigto, aan intaan niiga dhulka dhigto, aan dhulku dhigto, ayada maarata ee dhanaa seexanaysa markay isiinaysa flower, mana soo duubi, kaas waa personal, soo ma ogid?
Wallahi horta saaxiib raaxayso, fahamta adi bul.
Waraa AJ.
Bul.
Ah,
Buul ma taqaan qoftaane.
Ilaa maanta Maanta jacaylka suud madow maxaa u soo xiratay adi?
Abba, suudka madow waa traditional tayga een dhehe geedka igu jira magaciisa muxuu ahaa buttonka
Taaga qoorta.
Okay, Foodka fiiri, foodka buulka taabanoo balbalaarka.
igu jiray. Sigsihayga all Buulka taabo, AJ, waa qosolka waa sax.
Waraa buulka Maxaa la dhahaane?
Ablaala balbalaarka way ciilaysaa, maxaa like
Baasha ooyintii qosolka taabo.
Poolka tuur. Pool.
Hooyooyintii Qosolka markaas meesha laga taabanayo ma naqaano waxa guriga jooga dhan.
Okay, waxaad tegaysaa iska dhaaf, dhib ma laha buwis, iska dhaaf.
Kaala.
War AJ soo wada qora iyo Ayub Kaalo soo wada qora labada.
Ajee, wax ma ku weydiin karaa?
Abaay, su'aal diyaar uma ihi saacadan.
Nay, wax waxa ka hadlaysa le waaye.
Ayaa dharaa la weydiiya abbaay, madaxa xanuuna.
AJ, AJ.
He.
Soo sheeg, waa la taabanaya.
Okay, Ayub Kaalo u sheeg abaayo.
Ha, AJ qosolkuu leeyahay doonna ooyinta.
Intee kasoo bixinaynaa marka meesha laga soo bixinoo sheeg.
Sarinkaa tegaysaa, sarinka meesha ku qoran tahay.
Sittinka haddaad dhadaysa fahmin asa sittinka leedahay. Sittinka taaf qof.
War waa la taabtay ka bacdi.
Buulka taabo, ooyintii qosolka ma aragtaa?
Nele ooyin qoos ku jirto ma jeedid.
Buulka aawe?
Sittinka ooyin iyo qosol buul meel ku qorantaa ma aragtid?
Ayuu ka intaa ku jirno.
Nin iga aqoon badanaa meeshan joogo, sugbo.
Awow. Awow, Friday ma soo galay?
Yaa.
Friday waa kuusoo furaa qolka, ma soo galay? Aniga adiga qolkaaga ma soo fura ama
Ilaahay.
Ma ii furna Ayub Kaara, way xirteen gaalashi.
Poll waa u furan, qof walba u furan yahay. Anybody can use that pollkaas. Gal gudaha gal. Waxaa arkaysaa meel oo aniga accounting ma telefoon kalmaysaa Ayub Carlo, sug anaa galaya, sug sug.
Ah, way keentay, waxay soo dhaweysatay meelay taabatay.
Soo dhaweey.
Gabadha.
Waxaan ka baqaa inay dilad akoonti taabato ee akoonkan iska tirto balbalarka.
Bablaak iska dhaaf daaq.
Waree waa taabsane intaa.
Oh, okay.
Hadhow see ku geynaa Marka.
Qosolkaaga iskale. Aniga qosolka iskale saaxiibaday. Ayub Carlo wuxuu iskale oohinta. Aniga waxaan strong opinionkayga waxay tahay in gabadha ayada keli lagu ekaado oo gabar kaleta iyo meel kaleta iyo shaahshaah iyo waxaas aan la aadin. Asagana wuxuu leeyahay ninka waa baxaysaayo, saaxiibada ay aadaysaayo.
Ayub Kaar intuu leeyahay Wuu socdaabe.
Qofka habeen kale arkaysaa. So gabdhaha iyo dadka maarata dhalinyarada ah ku yaaca.
Wallahi rag adagaa jooga, rag adag aa jooga meeshaan. Maasha Allah.
Maya, gabdha adag iyo rag adag waa joogaan.
Rag waa shaax, Dumarna waa sheeko.
Ragga keli ma aha. Maya, rag waxaa jiro wallahi gabdhahooda aad u jecelaa jiro.
Ah, respect guys.
Rag waxaa jiro gabdhahooda aad u jecelaa jiro oo gabdhahooda priority-ga siiyo, ma fahantay? Raggaas waxaan rabaa
Adiga codeynta waa taas hadda, codeynta waa dhamaatay.
4 daqiiqa hirtay.
4 second daqiiqa ma ahane.
4 daqiiqo. Ah, aye.
Okay.
Waa dhamaatay.
War nimanka waa xaasidin.
31 nin. 30 nin kow nin
100% inay laba naag afar naag guursadaanay rabaan. Geedka Allaha ka gooye, waa xaasidiin, waa
Oo 30 nin kow nin.
Fartuun.
xaasidiin.
Fartuun, sheekada saas ma ahan, wax kale ahayd. Afar naag ma laga hadlaynin. Inta banaanka aadiid, saaxiibayaashaada shaahi wax la soo cabtid. Ani Ayuubaa la jiraa.
Ani
Okay.
Adi ninku ag fadhinayo ma rabtaa?
Ayub maa la jirtaa?
Feere feere, ninku ag fadhinayo oo aada kala sheekeysan karin saaxiibta.
Ma depressionaaba laga qaadaa bee ninka hadduu banaanka baxaynin maanta dhan agtaada joogo. Ani waxaa jeclahay inuu waqtigiisa qaato, ana waqtigeygaa qaadanaa. Maxaa naag ley ma aha.
Okay.
Haa, adigana saaxiibada aa la hadashid.
Ani maya.
Haa.
Markii subaxdii la soo kaco uu saaxiibkay quraacdo, inuu iska baxo, galabta uu ii yimaado gurigoo nadiif ah iyo anoo fresh ah.
Okay, balbalaarka fiiriyaa ee abaayo fiiriyaa iyo
Markaas oo kuu imaado adinka isku xisho samaa.
Yes, galabta inuu ii imaadaa jecel.
Okay. Mida aan iga dhexgala, aan iga dhexgala. Marka annaga waa different aan nahay. Ayadana subaxii aalisadii kala shaqo u kala hadaa, ana shaqadeedaan galaa. Waa fahantaa u malaynaa. Cayaalka iskoolkay aadaan, labadeena maanta dhan isma arkeeno. Waxay shaqada kasoo baxaysaa markay tahay in 5 ay kasoo baxaysaa, anna waxaan kasoo baxaa 4 aan kasoo baxaa. Markaan labadan kasoo baxna guriga nimaan cayaalka noo yimaadaan, ma saaxiibadaya aadayaa ama ayadaan la joogayaa? Think about it. Ayadaan la joogaya, ma og tahay?
Maya, haddaa shaqaynaysid, labadiin baa shaqaynaysid, ilmaha guriga loogu tago, waqtigaa shaqada ka imaatiin gurigaagaa joogaysaa.
Wallahi. Ina geli jira waa ku salaam aboweys qaaliga. Wallahi kaftaniga ma abaa wiilkaas soo qabo, ina geli jira ugu qorantaa soo qabo.
Ha soo qabsado.
Asagan soo qabso, ina geli jira soo qabso. Gabdhaha aniga kula hadlaayo wallahi muxuu dhahay, muxuu soo qoray? Sug, familka la joogo dhah, kada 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 abaa. Yarkaas asagana gabar caddaan la sheekaystaa. Waxaan rabay inaan weydiiyo mowqifkeena aan hadda ani Don Carlo ka hadlaynay 100% yarkaas. Haa, waa kana soo galay. Ina geli jira mana maqlaysa horta?
Sida waa ku salaamay boqortooyo.
Abaayo Abaayo salaam marka hore.
Waxa waaye Fartuun boqortooyo.
Salaamu calaykum gel jire.
Waa ku salaamay, waa nin weyn Ayub Carlo boqortooyo, waa ku taaganahay. Ninkaa kale saaxiibka isagana waa salaamaya.
Oday soo dhowow saaxiib. Soo dhowow, soo dhowow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sida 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 AJ boqortooyo.
Ani Ayub Carlo waa ogtahay, Ayub Carlo ani waalidaan ahay, xushmad weynaa naga dhexayso.
Waryaa geedka waa bartee, waa iska taabta hadda ka war.
Ani Ani asaga waxaa naga dhexaysay dood ah ma xaaskaaga banaanka u bixi lahaayo, ayadoo ka tegi lahaa maalintuu habeenkaa imaan lahaa, saaxiibadeen shaa la soo cabi lahaayo. Halkaas anna waxaan ku dhahay waxaas af Soomaaligaas waa dhammaaday.
Maya, saas maaha, saas maaha. Waxaa dhahay ani 5 maalin shaqa aaday.
Okay.
Okay, weekendiga shanta maalin markaa subaxi shaqa aado, Galabtii oo markaa kasoo baxo 10 saac galabnimo camal, gurigeyga imaanaa, islaanteeda iyo awlaadeyda aa la joogaa. Okay, 3 saacaan ba seexanaa ilaa subax shaqaa leeyahay. Shantaas maalin shaqada iyo guriga aa u dhexeeya. Okay, weekendia imaatay, sabtidoo kale haaf ilmahayga waqti la qaatay oo magaalada u waday, waa soo wareejiyey, gabadha waa ila socotaa. Okay, kadib guriga markii aan imaanay, galabtii markii la gaaro waa inaa aadaa aniga saaxiibaday, ragga magaalada ila degan, meel cafeteria ah ku sheekaystaan oo meeshaas aan kusoo sheexeyno. Haddii siyaasad la gorfeehayo aan kusoo gorfeyno, haddii la kaftamayo aan kusoo kaftanno, haddii la isfoorjeehayo aan isku soo foorjeenno. Dee habeenkiina guriga aan kusoo laabto ilaa 4 saac, 5 saac oo kale, 4 saac ba iska dhig, guriga aan kusoo laabto. Okay, maalinta Axadda markaan hurdada kasoo kaco, galabta sidoo kale asxaabteyda aan waqti la soo qaato. Ani saasaa dhahay, ma fahamtay? Eji wuxuu taagan yahay totally sidaa qalada u arkaa. Maalinta aan dhimanayo bes aa ilmahayga iyo naagteyda ka dhex baxa, saasaa dhex taagnaanaa. Lunch waa isku raacaynaa, maalinta jaceylka jili baan dhiganaa, maalinta qosolka waa qoslaynaa, wiigii laba mar shopping macnaha waa samaysanaynaa. Aniga iyo ilmahaas iyo islaantaas aan ku dhex jiraa taagan yahay. Nin ma salaamaye, hadduu islaamo waa ka qaadaa, hadduu idhaho xaaladaada ka waran, haddii uu idhaho aan sheekeysano, war cafeteria suukaa dhakee, waxaa dhaha maxaa ka sheekeysana? Nin dhan baa la hadlayo dhah.
Dhaba waxaad ku
Differentiga noo dhexeeya waa kaasa.
Xoogaa suubiso raacay adiga.
Okay, awow, marka hadalku kuu jilciye, laakiin nin dhan lama hadlayo ma dhihin. Marka ku soco, ina geljir, maxaa leedahay marka adi?
Maya, anaa itiriba, anaa itiri, waxaa dhah magaalada baan dhinac ka deganahay, adna dhinaca ka degan tahay, reer baan leedahay, anna reer baan leeyahay, waa shaqeedaa, anna waa shaqeeyaa. War ma waana weekend dhiga maalmaha aanan shaqada jirin cafeteriyaha isku arki karinoo raggu ay isku sheekaysan karaan? Aswiir xaan ka wada sheekaysan ciib gaar lale adiga ka sheekeehe. Ma ragga macnaha guryahooda marka ha Marka waa kaasaa.
Ana waxaan taaganahay Rag waxaa taagana nin maxaa nin markaa ani aadayo aan cafeteria ugu tagaayo, muxuu ii sheegaya? Ani wuxuu ii sheegi lahaa ninkan dhan xaaskayga ma gacantaan qabsado, aan magaalada la aado, aan la soo baashaalo.
Maya.
Yaraa waxa igi yar, wallahi kaftaniga ma hayaa, yaraan saaxiibe.